Qaar ka mid a kaalmaha shidaalka ee ku yaalla caasimadda Somaliland, Hargeysa, oo u waramayay telefishin qaranka Somaliland ayaan waxaan wax ka weydiinay qiimaha ay shidaalka ku iibiyaan. Waxaanay noo sheegeen inuu saameeyey doolarkii hore kor ugu kacay, islamarkaasina ay waqti xaadirkan soo dhoweynayaan go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka gaadhay sidii doolarka hoos loogu dhigi lahaa, islamarkaasina lacagta shilinka Somaliland la isticmaali lahaa. Waxaana kale hoosta ka xariiqeen inuu jiro suuq madow oo ay sheegeen in dadka lacagta lagaga sarrifto, islamarkaasina oo loogu dhufto qiimihii hore ee kor ugu kacay ee lacagtu. Islamarkaasina waxay xukuumadda u soo jeediyeen sidii ay wax uga qaban lahayd sariflayaasha iyagu iskood isku maamulaya, islamarkaasina lacagta hadba waxay doonaan ku sarrifaya. Qaar ka mida gaadiidleyda kala duwan ee shidaalka kaalmahan kaga shubanayey ee aanu ku sugnayn waqti xaadirkaasi ayaa waxaan iyagana wax ka weydiinay qiimaha shidaalka loogu shubo, faraqa u dhexeeya imika iyo markii hore. Waxaanay noo sheegeen in waqti xaadirkan qiimihii shidaalku uu kacay, islamarkaasina kaalmihii ay ku kordhiyeen shidaalkii ay hore ugu suban jireen, taasina ay keentay bay yidhaahdeen inaanan la qaadan go'aankii xukuumadda Somaliland ka soo saartay qiimo dhimista doolarka oo la isticmaalo lacagta shilinka Somaliland. Waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen inay ku dabagasho ganacsatada waaweyn ee dalka sidii ay go'aankaasi u qaadan lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaha Axmed Ismaaciil Axmed, ahna maamulaha kaalinta Ayaan Fuel Station. De wallaahi sarifku intii dowladdu ku dhawaaqday inuu hoos u dhaco, aduu dhibaato weyn baa ka timid, faa'iidana way ka timid. Waayo anagu dadku waxaanu ka qaadanaa doolarka intii ay dowladdu sheegtay oo ah 68, marmarna 70. Markaanu waxaanu wax ku soo iibsanaana waa doolar, oo sharkadahan aanu ka soo iibsanno shidaalka nagama qaataan Somaliland. Lacagtii Somaliland baanu haynaa, 70 iyo wax ka yar baanu ku qaadanaa. Markaanu damacnayn anugu markaa doolarkii soo qaadanno maba helaynaba, amba 80-kii, 80, 85 haddii la helaba. Marka annaga khasaaro weyn baa nuugu jiraa. Marka waxaanu dowladda odhan lahayn, daad mar haddaad doolarkii jabiseen, dadkan aanu wax ka soo iibsanno kuwaasay qusaysaa. Marka wayna kuwaasi laanta naga qaataan. Mar hadday laanta naga qaataan dee way soconaysaa. Laakiinse mar haddii iminka la yidhi doolarkii wuu jaban yahay, shirkadihiina ay naga doonayaan wax doolara, annagina laantii aanu qaadanayno, qiimihii dowladdu sheegayna aanu ku qaadanayno, dee markaa wax isma bixinayso.
In la sameeyo laan dowladdu leedoo sarifka qabata oo dadka ugu celisa qiimaha loo gooyo, qiimaha loo gooyeyna kaga qaadata, qiimahana inuu baankigu doolarka qabto. Laanta baanka dadka laga baanka keena, baanku dabata ugu celiyo 7000 dadka. Tan doolarka in waddanku lahayn baankaasi sarrifo, waxa dowladdu u goysay dee uu ku sarrifo, waxa dowladdu u goysayna dadka loogu celiyo.
Ayga waa Mubaarak Maxamed Cumar. Anugu waxaan ahay nin gaadhi wata. Shidaalkii wuu qaaliyoobay. Kaalmaha qaar waxay siinayaan 6000, qaar waxay siinayaan maxaa toole 5800, qaar waxay siinayaan maxaa toole 5600. Marka way kala duwan yihiin. Ee waxaan doonaynaa in dowladdu shidaalka midayso oo qiimo midaysan oo jaban dadka laga muxuu ahaye laga siiyo. Hadduu doolarka jabay, shidaalkuna wuuna jabaa, maciishaduna jabtaa. Wallaahi markii hore doolarku qaalisanaa oo 8000 marayey, shidaalku nugala jabnaayo, halkaa faa'iida jirtay oo baaqi badan ba leh ayaa maxaa tooley ayaa dib lagu siinay. Haa, laakiin maanta markii doolarkii jabay dee uu isku dhadhawaadeenoo wax badan laga heli maayo.
Taa waxaanu u fahnay si fiican bay dowladdu dhigtay, laakiin nidaamku waxaad mooddaa inuu ka yara liito xagga sarifka, oo sarifku ay markaad lacagtii Somaliland sidata adigu way kaa qarinayaan, doolarkii laguma siinayo. Marka aan doolar siteen ula tago, 7000 oo shilin buu igu sarifayaa. Markay noqoto inaan anu lacagtii aan shicibka ka ururiye Somaliland tahayd, markaan u baahdo inaan doolar ku soo bedelo, kuma helayo lacagtii. Waxaan ku helayaa qiimaha xaqiiqda ah, cid sheegi kartaa iminka ma jirto, laakiin 800 wixii ka sarreeya.
Waxa isbedelay kolley qiimaha sarifkaa isbedelay, inkastoo dhibi jirto oo hadda markaan doolar sito kaash heli karo, laakiin kaash markaan sito aanan doolar heli karin, sababtoo ah sariflayaashu ma sarrifayaan lacagta. Go'aankii dowladdana may qaadan. Lacagtii intii la qabtay loo sheegay in ka badan bay ku sarrifayaan.
Iminka adigu haddaad doonato $1 lagaa iibin maayo, waa xaraysanayaan. Suuqa madoobe ka sarrifayaan, durbay bilaabeen. Dowladda waxaan kula talin lahaa nimankaa laga laabo meesha. Wax alla wax faa'iido inoo leey ma jiro. Lacag adduunka saa u daadsani ma jirto. Sarriflayaashu liisan bay leeyihin, guryay ku jiraan oo dowladaha caalamku ku og yahay oo qiimaha loogu sameeyaa. Laakiin maynu arag habar walba intoo meel dhigato loo ay leedahay waxaan doonan samaynaya. Waxa weeyaan wax foolxun. Dowladdu tallaabaha ka qaadaan leedahay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, telefishin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.